Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aada joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijkeena subaxnimo, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, wixii soo kordhay. Haddaba barnaamijka subaxnimo waxaan idinkugu hayaa 40,000 oo ciidana oo Xisbullah ay leedahay ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo socdaan Yeman, Suuriya iyo Ciraaq, iyagoo iman doona dhinaca Golan sida la leeyahay. Haddaba xaalku siduu yahay? Israa'iil oo ka walwalsan sheekadaas, warbixin laga qoray arrintaa waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullah oo saakay oo Arbacaha sheegaysa inuu ka dhintay sargaal sare oo ka tirsan hogaamiyeyaasha kooxda Xisbullah. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa saacadihii lasoo dhaafay halkee wax kala marayaan, xaalku waa sidee, Xisbullah maxay samaysay, Israa'iilse maxay samaysay? Wararkii ugu waaweynaa tan iyo intaynu kala maqnayn barnaamijkaygii habeennimo ee xalay ayaanu warbixinadeeda barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Arbaca ah. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullah ayaa ka tacsiyadaysay, sida la sheegayo saakay, hogaamiye ka mid ah madaxdooda sare oo ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka fulisay gudaha Lubnaan. Haddaba warbixin laga qoray warbixintaas ayaanu idinla wadaagaynaa. Xisbullah ayaa ka tacsiyadaysay maanta oo Arbaco ah taliyahooda ciidanka ama taliyo sare oo ka tirsan hogaamiyaashooda ciidamada, Ibraahim Qabisi ninka la yidhaahdo, kaasoo ay sheegeen inuu ku geeriyooday weerar Israa'iil ay Talaadadii shalayto ku qaaday nawaaxiga Bayruut, caasimadda Lubnaan. Haddaba Xisbullah bayaanka ay soo saartay waxaa lagu caddeeyey, lagu sheegay hogaamiyahaas oo lagu magacaabayay Ibraahim Moxamed Qabisi wuxuu lahaa naanaysta la yidhaahdo Alxaaji Abuu Muusa, waxaana la sheegay inuu dhashay sanadkii 1962-dii. Waxaa la sheegay inuu u dhintay, uu ku shahiiday isagoo ku taagan waddada la yidhaahdo Dariiq Alqudus. Waayahay, qodobkaas marka wuxuu ahaa kii ugu horreeyey barnaamijkeena saakay. Saakay marka tacsidaasaa u taalla nimankii Xisbullah ahaa oo waxay leeyihiin hogaamiye sare ayaa naga dhintay. Maxaa dhacay marka xalay intaynu kala maqnayn? Xisbullah iyo Israa'iil sidiiyay horta isu duqeynayaan. Intaasoo gantaalaa lasoo tuuray, intaasaa kan lagu riday, intaasaa kan lagu ridaa laleeyay.
Laakiin falanqeeyayaasha saakay waxay leeyihiin xalay waxoogaa way deganeed marka loo eego saacadihii hore ee shalay Talaadada ahayd, waa laysku soo nasanayay. Laakiin dagaalka dhanka kale ayuu kasii fidayaa, gobolkii oo dhan uu gaarayaa. Muqaawamada Ciraaq ayaa war waxay soo saareen saakay ay leeyihiin shalay gelinkii dambe ilaa xalay weeraraan ku qaadnay gudaha Israa'iil, si fiicanaan u garaacnay leeyihin, bartilmaameedyadii aan weerarnay waa la helnay, innagoo u aargudaynaa dadka reer Lubnaan ee maalmahan la laayay. Haddaba sidee wuxuu jiraan? Warbixinta laga qoray Ciraaqiyiinta weerarka ay soo qaadeen ayaanu halkan ku eegaynaa. Aljaziira waxay leedahay koox Ciraaqiyiina oo hubaysan ayaa waxa ay sheegeen inay laba weerar ku qaadeen waqooyiga koonfureed ee Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa in xaaladda weerarada ay hadda aada u sii socoto oo lagu qaadayo Israa'iil, iyadoo dhanka kalena jawaab ay u ahayd weeraradaas, sida la leeyahay, Talaabiib weerarka ay ku hayso Lubnaan iyo Gaza. Muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq war ay soo saareen saakay oo Arbaca ah waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen hadafyo muhiim ah oo ku yaalla waqooyiga Falastiin, sida iyagu ay u yaqaanaan dhulka hadda Israa'iil waqooyigeeda la leeyahay waa dhul Falastiin laga xoogay. Marka waxay sheegeen inay ku garaaceen halkaas markii ugu horreysay sawaariikhda la yidhaahdo Al Arqab. Arqab ayaa yimid. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in koox kale oo hubaysan iyaduna ay sheegtay oo Ciraaqiyiin ah inay weerar ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Goor al Urdun, waxayna sheegeen inay ku weerareen diyaarado daroon ah oo ay isticmaalayeen. Dhammaantood waxay sheegeen inay halkaa weeraradii ay ka geysteen ay ku guulaysteen. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay markaa hawada Israa'iil, gaar ahaan dhinaca bariga, ay ku soo rideen diyaarado daroon ah oo markaa ay sheegeen inay ka yimaadeen dhinaca koonfurta, iyadoo ay sheegeen in markaa ay qaar ka mida ka hor tageen. Fadi 1 iyo 2 iyo 3 aan ku ogeyn Xisbullah, Ciraaqiyiintii waxay la yimaadeen gantaal la yidhaha isaguna Al Arqab a la yidhahdaa. Waa nawaalayaan dadkan muqaawamada, mar walba nin walba alaab intuu isku habaysto magac kaa yaabinaya lasoo baxaya. Israa'iil waa naxsan tahay, Xisbullah ayaa sheegin, Ciraaqiyiintii way kacsan yihiin, wixii oo dhan way kacsan yihiin, cirkaasaa la isla maraa. Warbixin cajiiba marka noo soo socota, ciidan tiro badan oo 40,000 oo askari Xisbullah ay leedahay sida la leeyahay ayaa ku soo socda Israa'iil, iyagoo ka kala imaanaya Yaman, Suuriya iyo Ciraaq. Israa'iil waa ka welwelsan tahay. Warbixin saaka laga qoray way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa qodob kale oo muhiim ah. Haddaba mas-uul Israa'iili ah ayaa warbixin laga soo diyaariyey, wuxuu leeyahay dagaal adag ayaan galnu le, kii Gazaan ka yaabanayn kowdhah, dagaal hadda waxaan galnu leeyahay aada u adag. Dhinacyo badanoo marka ka fiirina awoodda Gaza siday tahay iyo kuwa hadda Xisbullahi ay la dagaalamayaan awooddooda marka la isku fiiriyo, sida Israa'iil ay u jaban tahay oo Gaza ay maaragtay dhibaato xoog leh, dhaawac xoog leh uu ka soo gaaray, oo haddana rabta inay Xisbullah la dirirto, iyo Maraykankii oo isaguna Israa'iil uga digaya war dagaalkan faraha ha ka bixinina, weerar dhulka ahna ha isku aadinina, maalinkaa hooban lahaydeen. Waa uu leeyahy Maraykanku, wuxuu leeyahay weerar dhulka ah ha isku qaadinina, waa maalinkii laydin duwan lahaa, waa le hebel maaragtay waa la feentay qoladaas, ma maqash, waa dhagaha laga garaacay. Marka wuxuu Maraykanku uga digaa cirkiina ku socsocda, hana badinina baash, meelo khatar ha isku taabanina, dhulna ha isku aadinina. Haddaba marka warbixinadan la qoray waxaa ka mid ah mas-uul Israa'iili ah ayaa wuxuu sheegay annagu waxaan ku jirnaa dagaal khatar ah Oo dhinaca waqooyiga nooga bilowduu leeyahy. Joornaalka la yidhaha Yedioth Ahronoth ee kasoo baxay Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa, isagoo soo xiganaya mas-uul siyaasiya oo Israa'iiliya, wuxuu sheegay in dagaal aada u adag uu uga bilowday Israa'iil jihada waqooyi. Waxaana uu sheegay dagaalkan istaraatiijiyad ahaan iyo tallaabooyin ahaan marka loo eego inuu yahay mid aada ugu dhib badan Israa'iil. Marka haddaynaan hadda Xisbullah fahmin, waa fahmi doonaa, uu leey. Macnaha Xisbullahdan aan ku degdegayno oo Netanyahu iyo kooxdiisa intaa diyaarada qaataan mar walba sargaalka dilayaan, maynaan ma fahamsanin uu dhahay. Xisbullah faham badan ma ka qabna anag, laakiin waa fahmi doonaa, uu leey. Xisbullah waxay ka khatarsanta uu taagan yahay nimankan Gaza jooga, way ka hub badan tahay, way ka ciidan badan tahay, way ka gurmaday hele. Fiiri, Lubnaan gurmaday helayaan, laakiin Gaza way go'doonsaneed. Meesha laga ciyaaraa fiiri taatiiga iyo waxa meesha ka socda. Haddaba sheekadu waa noo nusan tahay, waa isu soo noqonaynaa arrintii ciidamadii soo socday iyo wixii aan geli doonaa qadar xayeysiina kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Qeybihii ugu dambeeyey waa subaxnimo Arbaca ah. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa warka weyn ee hadda barnaamijkeena qeybta ka ah. Israa'iil waxay ka baqaysaa, u fiirsada sida warbixinta ku qoran, waa idin tusi doonaa. Israa'iil waxay ka walwalsan tahay oo ay ka baqaysaa oo Netanyahu iyo saraakiishiisii wixii dhan ay ka baqayaan 40,000 oo ciidan ah oo Xisbullah ay leedahay, kuwaasoo ka soo socda Ciraaq iyo Suuriya iyo Yamanay ka imaanayaan. Inaa isweydiisaa laga yaabaa xaggee soo marayaan. Waxay kusoo dhufanayaan Golan, buuraleyda Golan la leeyahay ee Suuriya laga haysto, xaggaasay kasoo dusayaan. Lubnaan dhag way joogaan. Israa'iil cabsidaasay qabtaa, waxayna sugayaan keliya, diyaar waaye qalabkoodii, waxooda waa diyaar. Waxay sugayaan wadaadka Sheekh Xasan Nasrullah inuu yidhaahdo ha laysku yimaado, inuu yidhaahdo. Halkaas eray basay sugayaan liimaan. Aljaziira qorayso, waa yaabaysa xaalka gobolka Bariga Dhexe, caadi ma aha, sheekadiisu waa sii socotaa, waa yaabaysaan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin Aljaziira ay qortay, waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa saakay wuxuu qorayaa warbixin uu leeyahay ciidanka Israa'iil waxaa walwal ku haya oo ay ka walaacsan yihiin 40,000 oo dagaalyahan oo la sheegay inay ka imaanayaan Suuriya, Ciraaq iyo Yemen, waxayna u soo jihaysan doonaan dhanka Golan ama Jolan, buuraleyda la yidhaahdo oo Israa'iil ciidankeeda ay hore uga qabsadeen Suuriya. Waxay sugayaan keliya, fiire warbixintan, baaq uu u sameeyo xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah inuu yidhaahdo kaalaya dagaalka nagala qayb qaata.
Joornaalka wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganayay mas-uuliyiin sare oo dhinaca amniga Israa'iiliyiinta ah, 40,000 oo dagaalyahan waxa uu sheegay inay soo wajahan yihiin oo ay soo socdaan. Waa tahay. Marka waa arkaysaa xaalku meeshaasuu maraa. Xisbullaahi igu soo bood ma ahanaa leeyahay. Wixii Shiico ahaa oo dhan waa soo bahaysanaya, kii Ciraaq joogay, kii Suuriya joogay, kii Yeman joogay, kulligood Xisbullah usoo socdaan. Waxay sugayaan wadaadkii inuu hal mar yidhaahdo, "Haye, kaala yahe, aan halkan ka adeegane." Kulligood way soo yaacayaan sida ayax. 40,000. Marka hadda waxaa leeyahay 40,000 waaba diyaar, waaba dhaqaaqidaa u dhiman keliya, laakiin boqolaal kunoo kale ayaa sii joogta oo maaragtay Xisbullah usoo socota. War kalena waa jiraa oo warbaahinta Israa'iil qaar ay ka hadlayaan, laleeyahay waxaa laga baqayaa Iiraan si dadban inay dagaalkaa ciidamadeeda gaarkaa ugu soo dirto, iyagoo iska dhigaya muqaawamo ka yimid meelahaas. Ciidankii ilaalada kacaanka ayaa soo xaluulan doonaa laleeyahay oo soo gelaya meesha. Xaalku marka farahu ka baxayaa caawa. Maxay to, xalay waxaa hadlayay madaxweynaha Iiraan ayaa hadlayay. Wuxuu sheegay Israa'iil inay gobolka kusii wado dagaal, laakiin waxba kama faa'iidi doontuu yidhi. Xasuuq iyo dhib inay geysatay rabtaa, Yurubiyanka iyo Maraykankuna raaliya uga yihiin jariimadaas ay gelayso, laakiin way eedi doontaa uu leeyahy. Warbixinadaasi oo dhan ayaa taagan. Xaalkanna wuxuu ahaa wararkii ugu waaweynaa ee barnaamijkaygii xalay ilaa saakii waaga ka baryayay wixii soo kordhay. Saacado kadib waan idiin soo laaban doonaa, wixii warar ee soo kordhana waan idiin soo ururin doonaa. Ku xidhnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, adigoo mar walba la socon kara mowduucyada iyo wararka halka ay ka yimaadeen ama masaadirtooda. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saaro, Facebookana follow garayso. Inta aan mar kale barnaamij kan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.